Barcelona ayaa hogaanka La Liga si ku meel gaar kusii qabatay. Real Madrid caawa 11-ka habeenimo bay cayaari doontaa. Marka Barcelona 34 dhibcood iminku, Real Madridna 32 dhibcood. Barcelona waxay maalin saddex gool ay ku adkaadeen. Yamal, Raphinha waa sababta uu noqday, sababta Raphinha uu loo siibay ahayd xidiga ugu fiican ciyaarta, maadaama laba gool isagu kasoo shaqeeyay, tii hore ee Yamal uu dhalinay runtii, sidoo kale tii Olmo uu dhalinay runtii. Marka dambe Olmona Lamine baa ka caawiyey. Saddex gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Yamal uu ku tuurtay gool iyo caawin, inkastoo Rafa la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta. Shida Barcelona ninkan muhiim buu u yahay, aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ninkan. Waxa weeyaan garabkiis waa laga dareemaya markuu isagu joogo. Waxaana tan iyo markii Barca dib ugu soo laabteen gegada Camp Nou, labadiiba ciyaarood way ku badiyeen. Halkaa waxay ku dhaliyeen 7 gool iyo gool bay ku dhaliyeen. Barcelona aad bay u celebrate gareynaysa maalinta, maadaama ay ugu beegneed maalintii kooxda la aasaasay 1899. Madaxweyne Laporta iyo wiilashiisu aad bay u dabaaldegeen, maxaa yeelay 126 sano ayaa laga joogaa. Barcelona waxayba Camp Nou inay dib ugu soo laabtaan doonayeen inay sanad guuradan isugu soo aadiyaan maalin ay saddex gool ku badiyeen, historic bayna ahayd runtii. Marka 126 sano jir weeyaan Barcelona iminka, waxa weeyaan mid kamid a kooxaha ugu da'da weyn banooniga weeyaan. Marka Lamine Yamalna goolkiisa ugu horeeyay Camp Nou ayuu sida ku dhalay runtii, inkastoo isbuucii dhow uu raadiyey bana inuu helin, laakiin weli seasonkan waxa uu Yamal shidayaa dab 14 ciyaar seasonkan uu ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyey, 8 ayuu caawin weyn runtii. Sawirka ayaa horeeyey, macnaha gool caawintii dambe Olmo ka caawinayay ayaa dambeysay. Marka waa sagaal caawin iyo 7 gool weeyaan runtii. Lamine aad buu kacsan yahay runtii. Weliba waxaa kaa yaabinaya isagoo inan 18 sano jira dhaliska inta gool intuu caawiyey, intuu dhaliyey, intuu caawiyihiisa, isagoo 18 sano jira waa 85 gool marka laisku daro intuu dhaliyey, intuu caawiyey runtii. Waa wax kale inankanu. Marka waa ka.